Cabdiraxmaan Cabdishakuuran hal kelmadu sarxayaaye, jaamacadaha publicgii ma aha jaamacadda ummadda oo keliya. Hargeysay ku taallaa, Booramay ku taallaa, meelo kale oo maaragtay dalka inay ku yaalaanna. Sharafta mudaydikuna waa idin salaamaya, waa mahadsantihiin. Marka koowaad, runtii wasaaradda waa u mahadnaqayaa in sharci aada u muhiima oo dalkan maaragtay waxbarashadiisa wax ku taraya ay ina hor keeneen. Xoogayse waxaad moodaa sharcigu inuu maaragtay sidii loo baahnaa inuun ahayn. Wuxuu u eeg yahay in lagu awoodeynayo wasiirka oo had iyo jeer sida xildhibaanadii iga horreeyeyba ay sheegeen, sharcigu waxaa ku soo noqnoqonaya awoodo badan oo wasiirka la siinayo. Wasiirkana saynu ognahay, qodobka 102aad ee 102 ee dastuurka ayaa awoodihiisa siiyey. Uma baahnaan u malaynaya inuu xeerka mar labaad awoodihiisa lagu sharxo. Waxay ahayd in guddigan lagu awoodeeyo, in guddiga laftarkiisa shaqadiisa loo madax bannaaneeyo. Waxaad si moodaa hadda siduu u dhegan yahay inuu guddida laga dhigayo xafiis ka mida xafiisyada maxay ahayday hoos yimaado wasaaradda. Waxayse ku fiican tahay inuu noqdo guddi dhexdhexaada oo hay'adaha tacliinta sare oo dhan u dhexa oo maaragtay ka madax bannaan influenceka iyo maaragtay saameynta wasiirka iyo wasaaraddaba. Taa markaa ka yimaado, isla sharciga waxaa lagu qoray in xarunta guddidu ay noqon karto oo keliya Muqdisho. Waxaad moodaa hay'adihii federaalka ee dalkeennu, wasaarad kasta iyo hay'ad kasta federaaloo ka baxda, inay xarumahoodii ku soo koobeen Muqdisho, inay adeegyada dadka maaragtay dalkao dhan ku noolaa lagu khasbo un inay maaragtay u soo doontaan Muqdisho. Waxaad moodaa federaalismkeennii inuu iska sii noqonayo uun wax magacuun ahe ee federaalismkii ahaa in adeega dowladdu uu wada gaadho maaragtay gobollada dalka inuuna maxay ahayday sidiisii aynaa ku soconin. Waxay ahayd kol haddii wasaaraddii federaalka ahayd ay ku taallo Muqdisho, kol haddii xafiisyadii taxaamaadku ay ku yaalaan Muqdisho, in xarunta guddida laga dhiga meel ka mida maaragtay xarumaha maamul goboleedyada. Waa Dhuusamareebaa laga dhigi karaa, waxaa laga dhigi karaa maxay ahayday Jowharaa laga dhigi karaa, Garowaa la geyn karaa. Laakiin iyadoo wasaaraddii halka joogtay isla wasaaraddii iyagana maaragtay Muqdisho la keeno, waxaan u malaynaya inayna xooga isku socodka iyo isdhexgalka dalka ayna u fiicnayn. Waxaan ku talin lahaa in maaragtay xarunteeda meel kale laga dhigo. Waxaan ku dari lahaa miisaaniyadda guddida. Miisaaniyadda guddida waxaa lagu sheegay xeerka inay ka imanayso miisaaniyadda dowladda federaalka iyo maaragtay services ama maaragtay adeeg lacag ay ka qaadayaan jaamacadaha maaragtay ay u adeegaan ama hay'adaha tacliinta sare u adeegaan. Conflict of interest baa halkaa gelaya. Guddidu haddii hay'adihii ay u adeegi lahayd, ay u garsoori lahayd, ee cadaalad ay ka samayn lahayd, iyagii ay lacag ka raadiso, waxay maaragtay u ekaan kartaa inay maaragtay shaqadeedii compromise lagu samaynayo. Waa inay ka madax bannaadaataa dhaqaale ka yimaada hay'adaha waxbarashada si ay u tayeyso oo ay u qiimayso oo maaragtay ay xaaladooda mar walba u gaargarayso. Waa inayna dhaqaale iyaga ka helin, waa inay ku koobnaataa miisaaniyadda dowladda ama iyo wixii kale ee meelaha tabarucaada looga heli karo. Sharcigan maxay ahayday ma caddaynayo hay'adaha tacliinta sare inay noqdaan kuwo permanent ah, no matter ciddii yeelanaysa, ciddii madax ka noqonaysa. Hay'ad tacliin sare waa inay noqotaa mid aan marnaba maaragtay baabi'i karin. Suurtagal maaha qof jaamacadda uu ka soo baxay 20 years ama 10 years kadib la yidhaahdo jaamacaddaas way musallaftay. Inuu xeerkan caddeeyaa inay musallafi karin, inay hay'adaha dowladda federaalku ay interfere garayso haddii xaaladdu maaragtay u saamixi weydo inay iyadu iskeed u shaqayso, waa inay dhex gashaayo uu sharcigani caddeeyaa. Waad mahadsantihiin. Cabdiraxmaan Cabdishakuuran hal kelmadu sarxayaaye, jaamacadaha publicgii ma aha jaamacadda ummadda oo keliya. Hargeysay ku taallaa, Booramay ku taallaa, meelo kale oo maaragtay dalka inay ku yaalaanna waa suurtagal. Marka waa mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay xildhibaanada sharafta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.